Kii adoogay kii laga abuurow naasiyo abaydimo kii la wadaagow.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaan laxamiiste Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo garan og yahay Xudaydi. Sidoo kale inta uu fanka ku jiray waxa uu ka dhaxlay naanaysta caanbaxday ee Boqorkii Cuudka, maadaama uu ku xeeldheeraa tumidiisa. Abwaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la xanuunsanayey xanuunka coronavirus, kaasi oo faraba'an ku haya guud ahaan caalamka. Abwaan Xudaydi waxa uu dhashay 15-kii Abriil 1982-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera. Waxa uu ku soo barbaaray magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor inta uusan ku soo laaban Soomaaliya. Abwaan Xudaydi waxa uu ku geeriyooday da'aadda 92-ka sano, isagoo ku dhowaad qarni ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaalida. Waxa uu aad caan ugu ahaa tumidda muusiga, gaar ahaan cuudka ama kabanka.
Waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Waxaan dhashay 1900 Abril 15-keedii. Waxaa jira wax la yidhaahdo minded, sport minded, music minded. Waxaan ahaa markaan dhashayba musical minded. Waxaa jirta aniga oo 18 jir ah baan durbaanka u sumi jiray Cabdilaahi Qashi. Markaasaan curious noqdo, taataabtay kabankiisa. Wuxuu igu yidhi, "Aabbahaa markaad iskuulka ku jirtay muxuu kuu iibiyey?" Waan xasuusnahay. Waxaan ku yidhi, "Qalin iyo buug." Wuxuu, "Kaban iyo riishad iibso haddaad baranaysid, kabanada dadka isku taataaban." Maalintii baan niyeeyey inaan kaban iibsado.
Gacanta Abwaan Xudaydi iyo cuudka waxay isbarteen isagoo aad u yar oo da'aaddiisu ay ahayd 18 sano. Waxaase uu aad u soo shaacbaxay marka da'aaddiisu ay gaadhay 20-ka sano. Waxaa lagu tilmaamaa in uu ka mid ahaa aas-aasayaashii fanka casriga ah ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa in Abwaan Xudaydi uu ahaa shakhsi aan dadka isla weynayn, waxaana uu saaxiib la ahaa carruurta, haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale dadka da'da ah. Abwaan Xudaydi khibraddiisa keliya kama uusan faa'iidaysan ee waxa uu uga faa'iidayn jiray fanaaniinta kale ee Soomaalida. Waxaa la xasuustaa in uu kabanka baray Allaha u naxariistay Cumar Dhuule oo aad uga caanbaxay heesihiisa kabanka.
Waxaan ku tashaday inaan fanaanka soo baxayaba anigu macallin u noqdo. Waxa ugu horreeyey oo aan waxbaray Cumar Dhuule. Waxaan fanka uga hadhi waayey anigoo dadkaygu inaasiinayaan ma dad caalamka ka mid ah aanu kulannaa, markaasay waxaan ahay ii sheegaan. Inta fari i shaqaynayso Ilaahayna waan caabudayaa, fanka qarankayga sare u qaadayana waan wadayaa.
Heesta Uur Hooyo waa heesta ugu caansan heesaha uu sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xudaydi. Heestan waxa uu abwaanka uu sameeyey sanadku markuu ahaa bilowgii 1986-kii, waana hees aad looga yaqaano geyiga Soomaalida.
Dabarkii adoogay kii laga abuuro naasiyo abaydimo kii la wadaago, sideen ku ilooba? Ma ahaan karays. Sideen ku ilooba? Ma ahaan karays.
Waa kan mar kale Abwaan Xudaydi oo ka sheekeeyey intuusan dhiman qisada heesta Uur Hooyo.
Waxaan tiriyey 67-kii, 68-kii bilowgiisii baan tiriyey. Waxa kale uma tirine, gabdhaha ila dhashay baa waxay ii soo direen hees Carabiga oo walaalaha loo dalbado. Markaasaan idaacadda tegay, waa Jabuuti. Heestaas walaalahay u dira baan idhi. Ma hayno bay yidhaahdeen. Markaasaan sidii wax canaanaya ula hadlo, yidhi, ma idinkoo qaran dhana baydnaan hees walaal loo dalbado haynin? Carablo miday yidhaahdaan baa igu yidhi, Waa khayrkaaye, adigu samay, rag adiga kula midaa sameeyey. Eraygii baa igu dhibcay. Waxaan seexday midhihii oo dhan oo aan sameeyey. Midhihii markaan saxay oon dib u akhriyey, waan u seexday. Aroornimadii anaan quraacan baan codkii sameeyey. Maanta wuxuu yahay codka keliya oo aan gaboobin oo aan laga qatoobin, codka keliya labada walaalee kala maqan ee isku shaxaadaan. Qofka halkan jooga haddii halkaa ay heesta uur hooyo uga timaado, waa la baadhanayaa.
Sanadkii 2018-kii Abwaan Axmed Ismaaciil Xudaydi waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta guusha nolosha, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarinta sanadlaha ah ee Soomaaliya, Somali International Awards.
I welcome to the stage Ahmed Ismail Hudaidi.
Geerida ku timid Abwaan Xudaydi waxaa tacsi ka diray dhammaan bahda fanka oo ay ka mid yihiin fanaaniin, laxamiistayaal, jilaayaal iyo guud ahaan bahda fanka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah hal abuurka da'da yar ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Fili.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa fanka ka baxay tiir ka mida tiirarkii ugu awoodda badnaa ee fanka Soomaalidu ku taagnaa, Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Waxa ay tiiraanyo gaar ah u tahay dhammaan bahweynta fanka meel kasta oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Waa tegay Xudeydi, laakiin waxa uu ku jiri doonaa maskaxaha qof kasta oo Soomaali ah, waxaana la xasuusnaan doonaa oo la xusi doonaa dadaaladii baaxadda weynaa ee uu galay fanka Soomaalida. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan eheladiisa, qaraabadiisa, saaxiibadii iyo dhammaan bahweynta fanka Soomaaliyeed. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Fiili. Ilaahay ha u naxariisto oo jannooyinkiisa kuwa ugu waaweyn ha ku arsaaqo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.